Ka bilaabaynaa risaaladii yarayd ee loo yaqaanay halaat alusuul ama alusuul athalaatha wa adilatuha. Risaaladaas yarta ah waxay hordhac u tahay rasaa'il badan oo uu sheekhuu leeyahay oonu akhrin doona insha Allahu tacaala haddii Rabbi yidhaahdo. Risaalada waxaynu u maagnay waa risaalo kooban oo yar, xagganna faa'iido badan oo ummadda anfacaysa, khaasatan dhallinyarada iyo faca soo korhaya soo kacahaya. Waa risaalo ka kooban saddex asal oo inoo iman doonta darsiga labaad ama saddexaad aynu ku gaadhi doono. Saddexdaa asal baa loogu magacdaray. Asalka koowaad waa macrifatullaahi subxaanahu wa tacaala iyo towxiidkiisii iyo wixii ku tacalluqa. Asalka labaad waa macrifatu nabiyihi sala allahu calayh wasalam. Asalka saddexaad waa macrifatu diin alislaami biladila. Saddexdaa qodob ay risaaladu ka hadli doonto oo aynu gaadhi doonno ayaa loogu magac daray. Waa macrifatu ullahi subxaanahu wa tacaala bitowxiidihi saddexdiisii qayboodba, iyo macrifatu rasuulihi, iyo macrifatu diin alislaam biladila. Saddexdaa asal yuu sheekhu uga jeedaa usuulu halaaa ama alusuulu halaaa wa adilatuha. Waxaase ka horeeya saddex risaalo. Risaalo waataynu shalay akhrinay, saddex dhambaal yaa ka horeeya usuushaa saddexdaa sheekhu intuusan sharxin. Risaalada koowaad waa risaala ku saabsan afar mas'alo oo uu sheekhu ka soo saaray min suurati alcasr: alcilm waalcamalu bihi waaldacwatu ilayhi waasabru cala aladaa fiih. Waa risaala hordhaca tamhiidi ah, gogol xaadh bay usuusha saddexdaa u tahay. Risaalada labaad ee ku xigta waxaa weeye risaalo ku saabsan saddex qodob: towxiid alrububiya iyo towxiid aluluhiya iyo masalatu alwalaa waalbaraa. Saddexdaa qodob bay ku saabsan tahay. Labadaa risaalo markuu sheekhu dhammeeyo yo haddana hal risaalo oo masala mucayana ku saabsan yuu qac ka siin doona. Risaaladaa waxay ku saabsan tahay fii towxiid aluluhiya ama towxiid alcibaada. Markuu saddexdaa risaalo dhammeeyo hordhaca ayay wixii kitaabka maqsuudkiisii ahaa alusuul athalaat bilaabi doonaa. Marka ardaygu waxaa laga yaabaa inay iskaga qasanto, war kitaabkan usuulu halaaa la yidhihi, usuulu halaaiya awey. Marka risaalada koowaad ee suuratulcasri ku saabsan fawaa'iddeeda, iyo risaalada labaad oo ku saabsan saddex masalo, towxiid aluluhiya walrububiya iyo masalatu alwalaa'i waalbaraa, iyo risaalada saddexaad oo ku saabsan fii masalati towxiid alcibaada. Saddexdaa waa rasaa'il muqadimaad ah ama tamhiid oo gogolxaadh ah. Markay dhammaadaan ayuu wuxuu sheekhu bilaabi doonaa usuushii saddexda ahayd iyo sharxeedii. Usuushaas markuu bilaabo iyuu kitaab ku dhammaan doonaa, usuushaasuu ku dhammaynaya iyo sharxeedii. Waa intaas kitaabka, saddex risaalo muqadimo ah iyo saddex asal iyo adiladoodii. Kitaabku intaasuu ka kooban yahay. Waa kitaab marka qiimo badan oo aad u fiican oo macallimiintu inay xifdiyaan kadibna ardada xifdiyaan ay ku fiican tahay. Waxa kitaab ee la akhrinaya yar yar ah een kitaab Rabbigay subxaanahu wa tacaala aan ka ahayn ama sunna Nebi Maxamed aan ka ahayn asagaa ka qiimo badan. Waa kitaab kooban, caqiide ah, xagganna fudud. Masalow kuu sheegi, waddaliilu qowluhu tacaala buu ku odhan ama xadiidu rasuulillahi. Waa kooban tahay, waa yar tahay. Marka intii la xifdiyo ardadana ha la xifdisiiyo, xilli bay anfici doontahay. Maadaama ay risaalo qiimo badan tahay, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Cabdilwahaab wuxuu odhan jiray: famaa acdama nafcaha cala ikhtisaariha litaalib alhuda. Wuxuuna amri jiray xilliguu sheekhii dowladda ahaa, ee qaadigeedii ahaa, muftigeedii ahaa, caalimkeedii ahaa, in masaajidda lagu akhriyo. Sheekh kastoo masaajid jooga ummadda u daraaseeyo, la xifdiye caamada iyo dhallinyarada iyo shabaabka soo kacahay yuu fari jiray. Waxaa kaloo ammaani jiray risaalada Sheekh Maxamed Ibraahim Aali Sheekh, mufti daari Sacuudiya saabiqan, Sheekh Ibni Baas ka horreeyey, asaguna wuu ammaani jiray, bal maalin kasta waa lagu dul akhriyi jiray.
Salaad kasta markuu tukado, duhurka oo kale ama casarka oo kale, bacda alfajr oo kale, wuu fadhiisan jiray, risaalada la dareerin jiray, kadibna wuu sharxi jiray. Saasuu intuu noolaa ku waday. Masaajiddii dowladdu ay lahaydna wuxuu yihi masaajid kasta imaamka jooga waa inuu akhriyo darsi joogto ah, caamada lagu imtixaano oo la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligii yahay maxaa u daliil ah, Nabi Maxamed inuu rasuul yahay maxaa u daliil ah, muxuu Rabbi mutaa, muxuuse kaa mudan yahay. In saas dadka loogu imtixaano, dhallinyaradu ay xifdiyaan ayuu amri jiray. Masaajidoo dhan ba marka lagu akhriyi jiray, asagaa akhriyi jiray. Sheekh Ibn Baaz raxmatullah caleyh asaguna waa ammaano, wuxuu odhan jiray risaaladan hadihi risaala muhima fi lcaqiida. Sidaa darteed sharax buu ku leeyahay oo waa sharxay Sheekh Ibn Baaz raxmatullahi tacaala caleyh. Marka waa risaala qayima, saasaan u doorannay. Waagi hore dacwa salafiya ay cusbayd 91kii iyo 85tii iyo meelahaas waa la akhriyi jiro, waa la xifdiyi jiro, ummaddu waa daraasan jirtay. Waagi dambe kor un baa loo baday, indhaha kor loo taaga, ma aqaan wax ka khayr badan baa la helay mise xoogow dacaayaadkii Soomaalida ka iman hayay baa dhallinyarada karay, ma aqaan. Risaaladaas weeye. Risaalada sheekha qoray waa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, sheekhaas risaalada qoray, Ibnu Sulaymaan ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Axmed ibnu Raashid ibnu Burayd ibnu Maxamed ibnu Mushrif ibnu Cumar Atamiimi. Waa sheekh mashaaikhdii Carbeed ka mid a, mashaaikhdii Carbeed ka mid a oo reer Bani Tamiim ah weliba weeyaan. Nin imaama oo min a'immat alhudaa ayuu ahaa. Qarnigii 12aad ee hijrada, 220 iyo dhowr sano ka hor ayuu geeriyooday. Qarnigii 12aad ee hijrada, hadda 1428 baynu marayna, dhammaad ah, gabagaba ah. 1206dii ayuu geeriyooday, 91 sana waa noolaa. Nin halgan dheer soo maray, ummadda diinta ugu yeedhay, wanaaggiisu u daba taagnaa ku dhintay ayuu ahaa. Waxaan khayr ahayn ummaddan ugu yeedhin. Aniga ha lay caabudo, waxa lay qabto, ha lay taageero, midnaba ummad loogumuusa yeelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligaa la caabudo, rasuulkan ha la raaco, muslimiintana ha la xurmeeyo, xaq kasta sidiisa ha loo guto, quluwga iyo israafkan la iska daayo. Dariiqadaasuu ku socday. Wuxuuna dhashay 1115 hijrada, 1115 hijrada ilaa 1206dina waa geeriyooday. Laba saddex kitaab ayaa tarjamadiisa u fiican loogu laabto, oo tarjamada sheekhaas iyo qaab nololeedkiisii iyo dacwadiisii iyo wuxuu ummadda ugu yeedhayey iyo diintiisiiba loogu laaban karaa. Kitaabka loo yaqaan Cunwaan Almajdi fi Taarikhi Najd waa laba mujalad. Cuthmaan ibn Cabdillah ibnu Bashr Annajdi baa qoray, waa matbuuc, bidaarat Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz baa lagu daabacay. Waa laba mujalad aad u qiimo badan wey. Kitaabka labaad waa kitaab wuu leeyahay nin aan magaciisii la caddaynin, laakiin inuu sheekha soo gaadho oo weliba ciidamadii dacwada faafinaya inuu ka tirsanaa ay caddahay qaabka u warramay marka la eego. Waxaa la yihahdaa kitaabka magaciisa, waxaa la yihahdaa Kayfa kaana duhuur Sheekh alislaam Maxamed Cabdilwahaab. Waxaana taxqiijiyey risaaladaas Cabdallah ibnu Saalix Alcuthaymiin, Nafsu Daar baa daabacday. Waa risaala aan weynayn taa iyada. Kitaabka u qiimo badan waxaa weeye nin ardaygii sheekha ahaa, ciidamadani dowladdana ka tirsanaa, nin caalima mu'arikhoo taariikhyahana ahaa, kitaabu qoray oo loo yaqaan Rawdat alafkaar waalafhaam limurtaadi xaali alimaam wa tacdaad ghazawaati dawi alislaam. Xusein ibnu Khanaam ayaa kitaabkana qoray. Ibnu Khanaam baa loo yaqaana, ninkii u horreeyena Ibnu Bashir baa la yihahdaa. Magacaasay caan ku yihiin. Ninna Ibnu Bashr, ninkii Cunwaanulmajdi lahaa Ibnu Bashr baa la iska yidhahdaa. Ninkan dambe le rawdahalana waxaa lagu idlaaqaa Ibnu Khanaam, laakiin magaciisu waa Xusein. Taraajim badan buu sheekhu leeyahy. Marka intaas yaana kaga filan. Nin asagoo yaroon tobanba gaadhin Qur-aanka xifdiyey oo fiqigii bartay oo axaadiisii bartay oo maskax badan, Ilahay baa wax qaybiye, ayuu ahaa. Rixilaad badanna galay, Ciraaq iyo Basre iyo meelo badan iyo Najdi iyo ilaa Xijaaz iyo Makaba ku wareegay ayuu ahaa. Isagoo Shaam u qastayna, inuu Shaam aada doonayna waa u suurtageli weydo. Markuu dhexda marahayo bay saayadii ka dhammaatay. Saayadii, nafaqadii, biilkii oo ugu talagalay baa ka dhumay, meel kaga fakaday. Kadibna wuxuu ku socdo waa iska soo noqday, Madiinu iskaga soo laabtay. Halkaas waa la lugaynhayaa. Marka nin qiimo badan buu, aad u khayr badan, kitaab badan buu ka tegey. Kitaabka hadda aynu haynaa ka mid ah Kashfu Shubahaat kitaabka loo yaqaana ka mid ah, Kitaabu Tawxiid Baa ka mida Alkabaa'ir. Kutub badan buu leeyahay. Rasaa'ilku qoroo dhanba kitaab baa lagu ururiye loo yaqaan Mu'alafaat Asheekh Maxamed Cabdulwahaab oo 16 mujalad meelaha taqriiban ah, asaga ha loogu laabto. Sheekhu wuxuu yihi raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Iclam, ogow buu uhi sheekhu, raximaka allaahu, Allah kuu naxariistee, annahu yajibu, inuu waajibayo, calaynaa, dusheeda waxaa ku waajibahaya, tacalumu arbaci masaa'ila, afar mas'alo barashadood iyo ogaashahood. Ogaalkaa inuu waajib yahay horta ogow baa layidhi. Ogaalku hadda sheekhu sheegahayana waa ogaal ama waa tacallum wujuub waajib ah wey, weliba waajib cayni ah, ruux kastoo muslim ah, mukallaf ah, dakar iyo unthaa waa laga rabaa. Tacallumkuna waa taxsiilucilmi. Tacallum haddaad doonayso waa inaad cilmigii xasiliso ood wax barato baa la doonahayaa. Wujuubka cayniga waxaa looga jeedaa shay kastoo ruux kastoo bini aadam ah oo mukallaf ah gooni ahaantii looga rabo, oo cid kaa dulqaadi ama kaa naa'ib noqon ama wakiil kaaga noqon aysan jirin, kaasaa loo jeedaa. Tii buu sheekhu ka hadlaya. Wuxuu uhi tacalumu arbaci masaa'il. Risaaladanna waa tii koobaad een tilmaannay, waa risaala muqadima ah. Afartan mas'alo waa afar masalo sheekhu uu ka soo dhambashay ama ka luunjeexday ama uu ka fahmay Suurat Alcasri, waana siday tahay xaaladdu. Sheekhu wuxuu yidhi: aluulaa, masalada koobaad ee inaynu barna ay waajib tahay, alcilmu, waa in aqoon iyo ogaal la yeesho. Cilmiguna waa macrifatu alhuda bidaliilihi aw macrifatu shayi bidaliilih, inaad shaygii ogaato oo weliba daliilkiisa aad ku ogaato, kaasaa cilmi la yidhahdaa. Ama waa idraaku shayi calaa ma huwa calayhi xaqiiqatan, waxaa doontaba dheh, yacnii shaygii siduu ahaa inaad u barato weeye, una ogaato weliba bidaliiliha aad ku barato. Cilmigu buu sheekhu fasiro, wuxuu ihi: wahuwa, cilmigaan kuu sheegahayo tafsiir weeye likelimati alcilmi, baa intan dambe fasiraysaay. Wa huwa, cilmiguna, macrifat ullaahi, Ilaahay aqoonsihii in la aqoonsado wey, Ilahay in la aqoonsado oo la barto weeyaanoo la ictiraafo, macrifat ullah, wa macrifatu nabiyihi, nebigiisina la barto oo la garto, iyo wa macrifat diin alislaam, islaamka diintiisana la barto. Saddexdaa qodob ayaa weeye cilmigii: macrifat ullah wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin alislaami biladila, weliba adila aad ku barato. Waa la lahaa iyo sheekh hebel baa sheegahay iyo waan maqli jiray iyo kolley waa isoo gaadhay iyo lagaa yeeli maayo. Yacni waa inaad saddexdaa qodobba ku barato weeye biladila, taasaa laga qaadanaya. Macrifadan hadda sheekhu uu sheegayana waxaa weeyaan ee u jeedo waa macrifat ullahi tacaala alcaama, asmaadiisii, sifaadkiisii, towxiid aluluhiya oo towxiid alcibaada ah, towxiid alrububiya ayaa loo jeedaa. Waxaynu tilmaannay laakiin shalay aynu tilmaannay towxiidka koobaad. Horta ishkaal baa iska jiro dadka qaarkii marka la yidhaha towxiid aluluhiya aw alrububiya aw towxiid alasmaa'i waasifaat, meesha waxay soo dhigan hayaan saddex ilaah in la sharxahayo. Caamada Soomaaliyeed iyo wadaaddaha qaarkood iyo inay duufsadeen baa dacaayadda raqiiska ah meelaha wareejiya. Tusaale gaaban, hadda waxaynu ajrumiga ku naqaannaa in kalaamka carbeed loo qaybiyo, kullu kalaam baaba saas eh, kullu kalaam fi dunya o dhan baa saas eh, in loo qaybiyo ism iyo ficil iyo xaraf. Kitaabka Rabbigay aayad odhanaysaay hadalku wuxuu u qaybsamaa saddexdaa qaybood ka soo heli maysaan, dad indhaha xataa biyo ka keentaan ka soo heli maysaan. Axaadiidii Nebi Maxamed daariya daba haddii la akhriyo oo 120 iyo dhowr kun lagu sheegay, maa saxa minha wamaa huwa daciif wamaa huwa mawduuc, wixii Nabi Maxamed laga warsho dhanba isku soo celceli, 120 iyo dhowr kun buu ku sheegaa ninka loo yaqaan Suyuuti ku sheegaa. Hal xadiid oo sugan walaa daciif muxtamal ah oo ku odhanaya kalaamu alcarabi yanqasim ilaa talaata aqsaam, ism wa ficil wa xarf, soo heli maysid. Maxaa lagu ogaaday? Laakiin qismadan waa qisma saxiixa ah, in madaxa lagaaga jiro maanka jinkaa maray mooyeen ma inkiri kartid in kalaamku saddexdaa u qaybsamo. Maxaa yeelay wixii baa wuxuu yahay fal dhacoo la sameeyo iyo sameeyihii iyo falkii iyo kii samaynhaya isku xidhihii ooba intaa.
Falkii waa ficil, wixii dhacay, dhacdooyinkii wixii dhacaya ficil wey. Makhluuqaadkan falka samaynhayana asmaa bay leeyihiin. Asmaa waa ism, wixii daatadooda ka turjumayey ama sifatooda ka turjumayeyba waxaa tiradaba. Isku xidhaha isku qabanaya labadan shay raabidka ana xaraf buu noqon haya. Kalaamka marka kama baxsano saddexdaa qodob, ka bixi maayo. Inuu kalaamku saa u qaybsamana istiqraa' taam ah lagu ogaado, waana daliil qawi ah wey. Yacni intii la dabagalay oo la qaadaadhigay oo la lafaguray oo loo khamuuray oo indhaha lasdaba dhigay baa kalaamka carbid isha la mariyey, khulaasadaa soo baxday. Marka shareecada la fiiriyo, daariya daba la akhriyo, qur-aanka rabbiga iyo sunnata nabiyika la fiiriyo, xuquuqda iyo tawxiidka rabbi subxaanahu wa tacaala, tawxiidku sidiisu waa midayn ilahay keligii in laga dhigo, la mutaxo oon cid kale wax loogu darin. Ilaahay wuxuu marka mudan yahay ee tawxiid la yidhaahdo saddex qaybood unbuu noqon, qayb afraadna soo heli maysaan. Xataa indhaha biyaha ka keentaan ama aad kaalmaysataan mid kastoo wax ismooday. Walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Waxaynu leenahay tawxiidku mid wuxuu ku saabsan yahay ilaahay awooddiisi iyo afcaalu rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu wax dilo, inuu wax nooleeyo, inuu asagu wax irsaaqo, inuu koonkan abuuray, in asaga loo laaban, cidaan asagana isa adduunka ka talin, makhluuqaadkan iyo waxaan meeray asaga uu awooddooda uu leeyahay waa awood rabbigay ee afcaalu rabbi wax ku saabsan wey. Yaa wax irsaaqa? Ilaahay. Yaa wax dila? Asaga. Yaa nooleeya? Yaa maamula? Yaa kala wada? Yacni qudratu rabb wa afcaalu rabbi wixii ku saabsan ba waxaa loo yaqaanaa altadbiir walmulk waltasaruf, ba waxaa loo yaqaanaa tawxiid rububiya. Waa inaad qirto ood rumayso ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu koonka abuuray, waa tawxiid. Keligii inuu nafta kaa qaadi karo waa tawxiid. Inaad asaga keligii mudan waa tawxiid. Inuu keligii wax irsaaqo waxna diido, inuu keligii wax ciseeyo waxna dulleeyo, inuu keligii nasriga guusha keeno guuldarrana keeno. Yacni awoodda nooca ku saabsan waa inay ilaahay u midayso wey, oodan odhanin maye waxaa jira lookallo ayagun wax kala tuuri kara. Waa tawxiidka noocaasa waxa loo yaqaan tawxiid arububiya. Alrububiya marka waa masdar sariix ah oo waana masaadirta loo yaqaana masdar asinaaci baa la yihahdaa. Almasdar asinaaci, wataniya, qowmiya, qabaliya, shucuubiya, uluhiya, rububiya, waa waxaa loo yaqaana waa masaadir sinaaciya oo sariixa ah. Masdarka sinaacigana waa masdar aakhirkiisa la geliya ya shidan, ta marbuuta ama ta gaabna gadaal laga raaciyo. Ismi kastana laga keenaa, sifa mushabaha laga keeni, ismi faacil baa laga keeni, masdar baa laga keeni, waxaa laga keeni ismi jaamida, waxaa laga keeni mafcuul, meeshuu doonu ka imanaya. Marka waxaa weeyaan ha u qaadan in rabbi gooni ah la sheegahayo, haddana la keenay mid loo yaqaano ilaah. Een tawxiidka noocaasa ee ummadda laga raba inay rumeeyaan xaggana ku abuuran ee fitriga ah baa loo yaqaanaa tawxiid alrububiya. Rabbinimadu waa inay mid noqoto wey. Rabbinimadaad ictiraafi waa inay keligeed mid noqoto oo Ilaahay subxana wa tacaala. Tawxiid aluluhiya waa maxay? Waa tawxiid ku saabsan addoommuhu falkay samaynayaan, xagga rabbi ma ah. Rububiya wuxuu ahaa hawl ku saabsan awoodda rabbigay, mulkigiisa, boqortooyadiisa, tasarufkiisa, maamulkiisa, howlahaas hawl ku saabsan bay ahayd oo afcaalu rabbi bay ku saabsanayd. Tawxiid aluluhiya wuxuu ku saabsan yahay afcaalu alcibaad, addoommuhu cibaadada la imanayaan iyo tawakulkooda iyo rajahooda iyo khoofkooda iyo nadarkooda iyo dabxigooda iyo salaadooda iyo soomkooda iyo sakadoodaba waa inay ilahay keligii la aadaan wey. Wax xaggaada ka imanaya ilahay keligii la aad, wax xagga rabbigay xaggiisa ka yimidna keliguu ictiraaf. Waa labadaa qodob. Intaa haddaynu kala fahmi weynoon ummadda ku wareerino, waxaa weeye laba ilaah baa la sheegay. War sheekada raqiiskaaga socon mayso, meel lana gaadhi mayso. Waxaa la rabaa in addoommuhu waxaa ka imanaya ay rabbi keligii la aadaan, oon Sheekh Cabdiqaadir iyo Yuusuf Alkawnayn iyo Axmed Albadawi iyo Sheekh Caydaruus iyo Awliyada Ilaahay aan la dambaajinin, Rabbina aan lagu diroon laga horkeenin. Idan haddaad salaadii tiraahdo waa in la sii mariyo meel la sii mariyo local, maxaad ku dhex dhacday? Shirki baad ku jirtaa. Shirkigaa dhankee ku saabsan yahay? Ma shirki fii tawxiid arububiya mise waa shirki fii tawxiid alcibaada? Shirkun fii tawxiid alcibaada. Haddaad tirahdo tawxiid alcubuudiya ama aad tirahdo tawxiid aluluhiya, waa nafsa shay. Waa in la kala fahmo awoodda xagga Rabbiga ka imanaysa iyo mulkiga iyo tadabburka iyo maamulka iyo dilidda iyo daynta iyo cisaynta iyo dullaynta iyo manciga iyo cataaga, awoodda afcaalu rabbika ku saabsan wa qudratu rabbika ayaa waxaa loo yaqaanaa tawxiid arububiya. War acmaasha iyo afcaasha xagga makhluuqaadka ka tegaysa in Rabbi keligii la aadiyo, asagoon la aadana oon meelka lagu leexanin, laa yamnatan walaa yasra, maxaa la yidhahdaa? Tawxiid aluluhiya. Uluhiya rububiya waa masaadir sanaaciya sariixa, waa idin sheegay, dhiba ma laha. Maxaa ku yimid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamuu leeyahay, asmaa buu leeyahay. Makhluuq adduunka jooga oon magac iyo tilmaan lahayn baaban jirinba, Ilahay iska badaayay subxana wa tacaala. Rabbiga marka koonkan abuuray ee nicmadan kugu lahaa asmaa buu leeyahay, tilmaan iyo awsaafna waa leeyahay. Idan muhiimaddu waa maxay? Ilaahay inaynu ku tilmaanno wuxuu isku tilmaamay bes fii kitaabihi almunazali calaa Muxamed wa sunnati nabiyihi almutahara, wixii ku yimid oo tilmaamo ah Rabbi uu sheegtay inaan u ogolaanno wey, bilaa taxriifin walaa tamhiil. Maxaa inoo yimid? Ilaahay magacyuhu sheegtay in loo daayo. Nusami illaaha bima sama bihi nafsah wa nasifuhu bima wasafa bihi nafsah. Ilahay wuxuu isku tilmaamay baa lagu tilmaami, wuxuu isku magacaabana waa lagu magacaabi. Wixii intaa ka soo hadhay laa nafyan walaa itbaata u bixi mayno. Magac ama tilmaan aan filkitaab ku imanin aw fi sunnati aan ku imanin ama ijmaacu lmuslimiin uusan ku guntaminba haddii la helo, waxaan leenahay Ilaahay ku tilmaami mayno una diidi mayno, laa nafyan walaa ihbaat. Waxaan ku gaab naqtasir calaa maa warada bihi alkitaabu wasunna. Towxiidka nooca ah ee ku aadan Rabbi maxaad ku odhan, maxaad ugu yeedhi, maxaad ku baryi, maxaad ku tilmaami, maxaad ku magacaabi ku taabsanna waxaa loo yaqaanaa tawxiid alasmaa wasifaat. War saddexdaa macne ma hal ilaah bay aadeen mise saddex ilah bay kala aadeen? Haddi mogta wixii jiraa saas ah. Marka laakiin waxaa weeye, waxaa rabaa caamada intii la waabsado in la yahay nimankan loo yaqaano mataqaanaan gadheerta ama akhwaanka ama mararka qaarkoodba wahaabiyada intii la yidhaahdo, saddex ilaah bay ummadda ugu yeedheen. Suuradda Qur-aanka u dambaysa dad akhrido, saddexdii bay sheegaysaa: qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Ma saddex baa la sheegay? Waa yahay mise waxal ilaah wey? Nabi Maxamedow, waxaa tirada waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii. Kan waa rabbi kow. Maliki nnaas, dadka boqorkoodii, waa ilaah labaad. Haddii la fiiriyo weeye iyagu waxay ku hadlaayaan dadkan xanuunsan aayad kursi in lagu akhriyo u baahan yihiin. Ilaahi nnaas. Laakiin saddex ilaah ma ahee, labada qaybada hore waa tawxiid urububiya. Ilahay inuu addoommaha rabbi u yahay, marbuubkoodii yahay, asagoo abuuray, barbaariyey, koriyey, intan la ekaysiiyey, nicmo ku leh iyo gallad iyo abaal, waa tawxiid urububiya. Boqornimada iyo sayaadada Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walilahi almathalu aclana, waa qayb ka mida min tawxiid urububiya. Labada waa isku baab. Tamba waa maxay? Ilaahi nnaas, yacni macbuud nnaas, ma'luhu nnaas, dadku kay caabudhayeen, kay dadku caabudhayaan, ma rabbiga la soo sheegay iyo boqorka la soo sheegay baa mise waa ilaah labaad? Nafsa shay. Waxaa kaloo kugu jira tawxiid alasmaa wa sifaatna ku jira. Xagee kaga jira? Melik waa maxay? Waa magac Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, sifaana ka dhalan, dhib ma laha. Rabbi waa magac, ilaahna waa maxay? Waa magac. Idan Waxaa meesha kugu jira, marxaba sheekh.
Su-aasha waxay tahay, horta meesha laga hayaa taabatay kowdhi u qoray ugu dhibay markaas su-aashaas ugu dhibay kowdhi kelmad baa ka dhalatay.
Waa saas, waa saas.
Daliilkan baa lagu dilay qolacdu bilmaarsa daliil baa ma dhihi karaa?
Maxaa u dhihi weyday?
Taa waa su-aasha koowaad.
Waaba caddahay sheekh.
Su-aasha labaad waxay tahay, waxaan marna wuxuu hadduu xarig ka soo baxaa, marna waa la fidin karaa, marna waa la isku celin karaa, ma isku celin karaa xagga kale?
Waad ku celin kartaayo. Horta meesha waxaa inooga soo booday saddexdii tawxiidba, tawxiid alasmaa wasifaat, oo hadda dad tira Ilahay waa melig. Hore Ilahay melig ha dhihin, wax xanuunsan baa tahay, iimaanka Alla kaa qaadiye. Melig boqorradaa la yihahdaa, boqor Cabdalle iyo maxaad leedahay ninkii yihahdaa, maxaad dhihi? War waad xanuunsan tahay, meel laga fadhiisa odhanaysa. Ilaahay waa melig, qur-aanka ku jirtaa, faataxay ku jirtaa, meel kastay suuratu Ghaafir bay ku jirtaa, meel kasta dhex fadhida. Ilaahay wuxuu isku sheegay, isku tilmaamay ama isku magacaabaan ku magacaabo. Hadduu ku yidhahdo Ilaahay lama odhan karo rabbina, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qul acuudu birabbi innaas, rabu samaawaati walardi wamaa bayna facbudhu wastabir, qur-anka o dhan bay tif ka tahay. Idan tawxiid alasmaa wasifaatna meesha buu dhex yaallaa, tawxiid alrububiyana waa dhex yaallaa, tawxiid alcibaada ama tawxiid alcubudiyana waa dhex yaallaa. Haddaad doonto waad ku celin. Waxaad odhan kartaa tawxiidku waa labo. Waxaad odhan kartaa tawxiid, waxaa la odhan tawxiid almacrifa, tawxiid almacrifa waalcilm iyo tawxiid alqasdi waliraada u qaybin kartaa. Maxaad ugu qaybin? Haddaad tidhahdo tawxiid almacrifa iyo walcilm, waxaa meesha ku jira tawxiid arububiya o dhan baa ku jira iyo tawxid alasma wasifaat. Oo macrifadu waa tawxiid alrububiya, Ilahay inaad aqoonsato rabbinimadkiisa, khaaliqnimadkiisa, inuu wax dilo, wax dayn leeyahay, wax bixiyo, wax diido, tasarufkaas Ilahay baa iska leh. Cilmigana waxaa kuu soo gelhaya alasmaa wasifaat, wuxuu Rabbi uu isku tilmaamay ama uu diiday ama isku magacaabay ama isku magacaabin baad gelaysaa. Ama tawxiid alqasdi waaliraada waa tawxiid alcibaada, cidda loo qasdiyi ama aad dooni ama camalkada aad la aadi ama aad u bandhigi ama aad ku calaacali ama aad ku caban Allah subxana wa tacala. Tawxiid alqasdi waaliraada ka dambe loo yaqaanaa, ama tawxiid alab bay dadka qaarkood ku magacaabaan. Waad isku celin labadaa, tawxiid alasmaa wasifaat iyo tawxiid alrububiya isku qabo, oo tawxiid alcilmi walmacrifa dhe xaggaa geli. Kan dambena waxaa tidhaha tawxiid alqasdi waaliraada, camalka yaa loola jeedi oo lala aadi Ilaahay, yaa loo qasdi Allah subxaana wa tacaala. Saas kugu qaban kartaa. Haddaad doonto waxaa dhihi waa tawxiid almacrifa waalqowl ka hore, oo qowl haddaad tiraahdo waxaad u jeedaa tawxiid alasmaa wasifaat, waxaad Rabbi ku odhan lahayd, oogu yeedhi lahayd, ku magacaabi lahayd, ku tilmaami lahayd. Macrifaduna waa tawxiid alrububiya, kan dambena tawxiid alqasd waliraada ku taagnaan haya. Intaad doontaad loo kala rawaa. Ninka loo yaqaan muxuu ahaa Ibnu Manda fi kitaabihi Altawxiid iyo Kitaabu Aliimaan aad buu masaa'ilka oga hadlaa, waana taxqiijiya. Marka dhibba ma laha, waa mas'ala ku saabsan istiqraa' min kitaabi rabbika wa sunnati nabiyika, wax khilaafsan heli maysid. Ayaga ashaacirada ama qolyaha hadda aad sheegaysaan laftirkood way qaybiyaan tawxiidka, saddex bay u qaybiyaan, laakiin adaa lagu maagan yahay. Wuu darajo bala ninkii loo dan leeyahay ma maqasho. Adaa la rabaa in lagu bugdhabo oo lagu baquujiyo, ummaddan lagaa hor keeno oo lagaa dhigo nin kharibanoo ummaddii ugu yeedhaya waxaan jirin aan la maqli jirin ama diin cusub. Waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waaxidun fii daatihi laa qasiima lah. Ilaahay daata ahaantii iyo jiritaankiisu keligii weeye, ilaah labaad ma jiro. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Idan waa waaxidun fii daatihi, waa tawxiid daat laa qasiima lah. Waxay dhaheen waa tawxiidun fii afcaalihi, afcaashiisa waa tawxiid rububiya wey, tawxiid rububiya wey. Waxay dhaheen waa waaxidun fii afcaalihi laa shariika lah. Ilaahay afcaashu qabanhayo, wuxuu dili, wuxuu bixin, wuxuu deeqi, wuxuu dayn, wuxuu kala tuuri, Wuxuu isku celin, wuxuu kala geyn, wuxuu dumin, wuxuu dhisi, Ilaahay keligii baa leh. Laa shariika lahu, wax la wadaaga ma jiro. Oo maxaa ku diidan tawxiid rububiya waa yahay? Waxay leeyihin waa waaxidun fii daati, waan soo sheegnay. Waaxidun fii afcaali waan soo sheegnay. Waaxidun fii daatina waan soo sheegnay. Waaxidun fii sifaatih. Idan tawxiid alasmaa wasifaat iyo tawxiid arububiya basay sheegeen. Maxay ka boodeen? Tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaada ay ka tageen. Saa darteed kutub alashaacir oo dhan iyo kutub almuctasila iyo kutub almaaturidiya iyo nimankan wahaabiye loo yaqaano kutubtooda waxaan ka ahayn ood ku arki tawxiid alcibaada ku arkaysa ma jiraan. Sidaa darteed baan shirkiga Soomaaliya looga qaban jirin. Dhibka jira ee marka ay gafeen waxaa weeye mutakalimiin oo dhan iyo ashaaciro iyo maaturidiyo iyo nimanka isku sheegi jiray Ahlu Sunna waljamaca isku sheegi jiray, waxaad ku arki kitaabtooda. Soo qabo Jawhar Tawxiidka bilowgiisa fiiri. Ibraahim Allaqaani markaad manduumadiisa akhrinaysa sharaxa wuxuu ku dhihi waa waaxidun fii daatihi, waaxidun fii afcaalihi, waaxidun fii sifaatihi. Idan away tawxiid alcibaada, ummadda acmaashii ka imanaysay iyo cibaadadii ka imanayey iyo khoofkii rajihii ka imanayey iyo khashyadii ka imanaysay iyo tawakulka ka imanhayey iyo nadarkii iyo dabxiga ka imanhayey iyo istiqaasadii iyo tawasul ka imanhayey, in Ilaahay keligii lala aado xaggeed geyseen? Hawl noo taalla maaha. Tawxiidka ay yaqaanaan ashaaciro iyo mutakalimiin, muctasilo, maaturidiya ay yaqaanaan waa labadaa tawxiid. Labadaa tawxiidna naar lagaga badbaadi maayo. Labadaa tawxiidna naar lagaga badbaadi maayo. Ayib, kii Nabi Maxamed loo soo diray ee kufaaru Quraysh iyo nabigu isku hayeen ee dhiiggiisa loo daadshay, dhooshiisana loo jabiyey, saxaaba u dhammaadeen, ambiye loo soo laayey, oo tawxiidulcibaada ahaa, kitaabtooda kuma qorro, kana soo heli maysaan haddaad indhaha biyada ka keentaan. Taa darteed, saa darteed waxaa fududaaday in faraha laga qaado, biyowlo loo safro oo Sheekh Abaadari Harar iyo Adar laga dhaco oo halkaas iyo waqooyi afka la aadayo, Yuusuf Kownayn la aado oo ree Xamar intaasoo qabri ay yeeshaan oo ree Biyoolow halkaa u guuraan oo geeda la caabudo oo duqay la dul fadhiisto oo meeluu dameer ku xabaalan yahay lagu ictikaafo oo intaasu shay baa dhacday. La yidhaahdo nin baa maalin naftu ka baxday, weligiina mana tukan jirin, mana sooman jirin, mana salaadi jirin. Markii naftu ay qabatay baa qul laa ilaaha ila Allah. Markaasuu Sheekh Cabdiqaadirow, isagoo Sheekh Cabdiqaadirow kayo naftu ka baxday. Malaa'ikatu naar baa timid, malaa'ikatu alcadaab baa timid. Waxay damceen inay ku ritaan go'oodii iyo darbaalkooda la tagaan naarta ka xadiriyaan, iyagoo sii wada. Malakumood baa nafta ka qaaday dheheen, malakumoodoo sii wada oo dhexda sii wada oon samaa dunya gaadhsiinin. Yaa Sheekh Cabdilqaadir Baqdaad intuu ka soo haaday buu kaga dhow ka qaatay oo yidhi ninka aniga yidhi Sheekh Cabdiqaadirow ee ii dhawaaqay see naar loo geynayaa? War malakumoodoo ka leexo, nin xanuunsan baa tahay. Jannaduu geeyey. Waana lagu akhriyi jiray, annagoo carruur waa garanaynaa. Maxaan dhaha lasu qabanaya, Somali baynu nahay. Macluuma horta khaldan baa ku jirta meesha oo malakumood naftun buu qaadaya, ma sii qaada nafta. Min xaysu shariica marka la fiiriyo, malakumood naftun buu kaa siibi, bartaasuu kaga tegay nafta. Markuu kaa xisaabiyo oo kaa siibo, ciidan baa bartaa ku sugahaya nafta. Malaa'ig haddaad nin xun tahayna, malaa'ig muuqaalka marka la fiiriyo foolfoolxu oo madmadow oo burar wadata oo darbaal madow iyo fargeetooyin iyo faragoys wadata iyo biro dadka lagaga shaqeeyo baa bartaa kugu sugaysa. Ukhriji ayo nafsu alkhabiis ay ku odhanhaya, way ku qaadahayaan. Samaa'u dunya markay ku geeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu odhanaya taa la soo gudbin maayo. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu الsamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad wakadalika najzi almujrimiin. Ta laga hadlahayo wey, waa la soo tuuri. Malakumood naftun buu siibay.
Haddii naftu naf wanaagsan ahaydna markuu siibo malaa'ig qurquruxsan oo nuuraysa oo ifaysa oo dhar cadar iyo uunsi iyo cuud lagala daalay wadata babartaa ku sugi, war malkumadu iskaga leexo, ayagaa ku ridan ilaa samaa saabica lasii wada haya. Ilahay baa u bishaarayn. Kadibna waxaa la odhan addoonku warkiisu waa cad yahay, geeya qabrigiisa ha la geeyo intay qiyamadu ka dhacayso. Waa horta taas waa macluumo khaldanoo malkumad naf ma qaado. Sidoo midda kale ee taariikhiga ah, Sheekh Cabdiqaadir intuu ku aasnaa Baqdaad 5 goor baa la qabsaday, haddana Maraykan baa haysta. Muu ka kacsho inta oday Soomaaliyadoo darkaa dhowr iyo qarri joqod ku nafbaxay uu ku soo haadahayo. Tataar baa qabsaday oo saliibiyiin baa qabsaday oo mustacmiriin baa qabsaday oo shuuciye gaala ah qabsatay oo Saddaam Xuseen ugu dambeeyey oo Maraykan baa hadda haysta. Sheekh Cabdiqaadir Muhamar Afuuf oo badda ku dara kulligood. Yani waxaan jirin ummadda laguma lugooyey. Midda kale waa shirki. Sheekh Cabdiqaadir nin culamo ah oo caalima oo faqiiha oo caabida oo xambali ah ayuu ah oo qiimo badan, weli Ilaahay buu ahaa. Waxaan la samaynayana raalli kama aho qatcan. Marka sheekada raqiiska ah ummadda yaan lagu lugayn. Tawxiidkii noocaas ah ee tawxiid ulcibaada ah ee Nabi Maxamed intaa ummadda ugu yeedhay ee ambiya loo soo diray oo dhan kutubtii kuma qorro. Hadduusan kutubtii ku qorrayn, caamadu inay waxay doonto samayso maxaa lagala hadliba? Addoonku wuu aaminsan ilahay inuu keligii yahay, wuu aaminsan yahay inuu adduunka asaga abuuray, inuu Ilaahay magacyo iyo asmaa iyo tilmaama leeyahay waa aaminsan yahay. Bal cirka tiir bira ka daya. Waxaa ka mid ah maansadooda ay tirin jireen shacabka iyo haweenka iyo masagada ku tumi jireen, war cirka tiir, bal cirka tiir bira ka daya ama tolliin ku yaal, Ilaaha taladaa lahaba berrina loo tagaa bay leeyihiin. Waa saxan yihiin. Cirkan taagan wax tiiroo haya mad aragtaan bay leeyihiin. Rafaca samaa bikayri camad weeye. Ama tolliin ku yaal, hal taraa min futuur weeye. Cirku meeluu ka dildilaacay oo laga tolay miyaad haysaan bay leeyihiin. Tiir biroo haya miyaad aragtaan? Ilaaha taladaa leh oo awooddaa leh oo cirkanna haya bilaa tiir, bilaa tolmo, bilaa harqaan, yaa berrina loo tagaa oo la mudan. Waa runtood. Laakiin weligoodba lama dhihin ayeeyi iyo abooti iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo awow Fiqi hebel iskaga leexda. Addoommo Ilaahay bay ahaayeen, waxay shaqaysteen bay muteen, aakharaa la kala bixi, idinku Ilahay keligii caabuda. Sharadkan iyo geedaha aad lalaadinaysaan iyo lafahan aad meelaha ku xidhaysaan iyo islaanta dhali weyday xadhiggan meesha lagu xidho, waxaan joojiya, waa shirki. Waxay kufaaru Quraysh eedda jooga lama odhaninba. Marka labadaa saddexdaa qaybood wey tawxiidkii Qur-aanku uu sheegay, sunnaduna ay sheegtay. Warkaan soo gaabiyey maadaama aan marka aysan ka hadlinba nimankii Soomaaliya Soomaali culummo u ahaa ama geeska Afrika culummo u ahaa, bay ummaddu fasahaaday oo wax kastaba nin kasta meeshii uu u dhaqaaqi loo dhaqaaqay oo turuq la noqday oo la kala baxay oo shirkigii loo sameeyey wasaa'il iyo waddooyin iyo qaabab loo qaado loo sameeyey. Marka tii waa in la dareemo weeye, midda ayadaa waa in la dareemo. Laba baabba kala jiro, saddex madhab baa waa dhexdeer, waa dambe qarnigii saddexaad wixii ka dambeeye bilowday. Ruux kastoo muslim ah waxaa la yidhi saddex madhab waa inaad yeelato: sheekhu ariiqa iyo sheekhu alcaqiida iyo sheekhu alfiqi. Saddexla way baasho inka hallaabi. Ninku xagga fiqiga iyo furuuciyaadka iyo axkaamta waa xambali buu noqonaya, caqiidada ashcari buu noqon. Sheekhu ariiqaha usha u haya ijaasada u qabanaya indhaha isu qabanhayo ee uu sii maray ku abtirsana waa inuu ama qaadiri noqdo ama uweysi noqdo ama rufaaci noqdo ama uu noqdo maxaan ku dhahday axmediye noqdo ama nawiye noqdo ama zayliciye noqdo. Waa la fara badan yahay, ama saalixiye noqdo ama qaadiri noqdo. Idan man laa shaykha lahu fa shaykhu shaydaan. Ma maqashay waagii laydin caydhsan hayay soo baxdeen dhalinyaro kale caydhsan hayay? Man laa shaykha lahu fa shaykhu shaydaan. Ninkan sheekhu ku abtirsado Sheekh Cabdiqaadir aan marin ama Shaafici aan marin ama Abulxasan Alashcari aan marin, shaydaan baa u sheekh. Oo kitaabka Rabbiga awe, fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim awe. Miyaad haysaan Shaafici mara iyo Cabdiqaadir mara? Fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim, ku dheg baa la yidhi.
Idan marka taasaa jirtay oo keenaysa ninku inuu xambali noqdo, ragga daba taaganna ay noqdaan hadday doonaan ashaaciro ama shaaficiye ay yihiin. Laba kala baab, saddex kala, laba dhowr kala baab wey hawshu. Kitaabka aan galay warkayga daahayaad soo daa adugu, adaa u dambeeya. Hay fadal.
Wadaad baa waxaan u sheegay tawxiidka. Marka wuxuu yidhi tawxiid asmaa iyo tawxiid rububiya waa ogolnahay, tawxiid afcaal laakiin ma ogolin. Macna waxaan dhahay tawxiid uluhiya. Markaasaan waxay dhahay qofku dee see ku badbaadaya hadduu mid ka tago oo macnaha wixii looga baahnaa asaasiyaadka.
Waa saas.
Marka wuxuu yidhi haddii saddex su'aal qof loo diro laba ka soo shaqeyso ma baasaya. Saasoo kale aan waxay yidhahdeen haddii lacala qof uu caqli maayo idiin sameeyo waxaad sheegaysaa saddexdana loo soo diray, saasoo kale aan ku baasaya buu, macnaha saddex baa laisoo diray, labaan ka shaqeeya, hal baan ka booday, waa baasaya.
Waa saas. Waa saas.
Marka war ninkii taas ka tagaa.
Saddex su'aalood haddii laguu soo qoro oy laba wahmi yihiin, midna xaqiiqa tahay, maxaad ku baasi?
Laba ka shaqeysa.
Haddii asagii loo ictibaariyo wuxuu sheegay loo ictibaariyo, saddex su'aalood baan kuu soo dhigi karaa, laba omaba jeedaba, waaba khaladba inaan kugu lumiyaan ugu talagalay ood aad xagga aaddo. Mid baa ujeeddadu tahay, tii baad garab martay, sideed ku baasaysaa? Ta labaad, tusaale labaad, weysada imise shay baa jabiyey? 5 iyo 4 ama 6 calaa khilaafi almadaahib, ama 8 ba gaarsi haddaad doonto. Haddii hal naaqid aad ku dhacdo, salaadda ma ku jiraysaa, mise in shantaba aad ku dhacdo qasaba, inay dhuusa kaa timaaddo, oy kaadi kaa timaaddo, oy madi kaa timaaddo, oy saxara kaa timaaddo, oo hilib geel cunto, miyaa shardi ah hal mar, mise hal mid baa kugu filan? Idan haddaad tawxiidka rabbigay tiraahda qaybna ilaahay waa keligii, qaybna waxbaa lala leeyahay, siad ku badbaadi? Khaladka aad ku jirtay inta lu egyahay horta in ruux dareemo. Dadka ilaahay tawxiidkiisa qaybna ilaahay keligii baa iska leh, qaybna waa lala wadaagaa. Say isku keenaysa suuratu Ancaam ha la akhriyo.
Mida kale sheekh, wixii gaalo ay
Hada lilahi wa hada lishurakaa'ina.
gaalada ma diidana, labadaas uu ogol yahay, gaalada ma diidana soo maha meesha gaalada.
May taa inoo dambayso horta way ogaan doonaan, taa way ogaan doonaan. Midda kale, tawxiid urububiya, xataa a'immadoodii alashaacira, ninka loo yaqaan Cabdikariim Ashahrastani, fii kitaabi Almilal wannixal wuxuu ku caddaynayaa tawxiid urububiya inaan ambiyaba loo soo dirinba. Waa ashcari, wa aclamu alashaacirati waxa weeyaan bimaqaalaati almuslimiin wey, madaahib almutakalim u yaqaana. Wuxuu leeyahay tawxiid urububiya loomaba soo dirinba, ambiya looma soo dirin. Waxaa sidoo kale leh ninka loo yaqaan Alraaqib Alasbahani oo isna ashcari ah, fii kitaabi wuxuu ku leeyahay Addariica ilaa Makaarim ashariica, wuxuu leeyahay tawxiid urububiya sidiisaba ma aha tawxiid ambiya loo soo diray, laguna badbaadi maayo. Kufaaru Quraysh, wala in sa'altum, qur'aanka miyaan la akhriyin? Wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Shirkiga ay galeen maxay tahay? Iimaanka la sugana muxuu yahay? Wamaa yu'minu aktaruhum billahi waa tawxiid urububiya, ilaa wahum mushrikuuna waa tawxiid alcibaada, tawxiid aluluhiya wey. Ka la eedaynaya midkaas wey. Maa nacbudhum ilaa liyuqaribuuna ilahi zulfa markay leeyihin, way og yihiin inay asnaam. Labayk allahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk ilaa shariikan lak tamlukuhu wamaa malak bay leeyihiin. Mid loo kalo asagu aan awood badan sii lahayn oo adu ka adag tahay, laakiin aanu sii maraa jirta rabbiw. Wax la og yahay wey, wixii wax ummadda lagu lugooya ma aha. Wax ummad qalbigaada ku abuuran ood og tahay oo ilaahay kugu khalqay oo jidhkaadaba ka mid ah, ummad ambiye lagu lugoyn maayo, loona soo diri maayo. Marka tawxiidkan la sheegahayo, haddii tawxiid lagu badbaa uu jiro, tawxiid hadduu jiro ka fudud ama nin ku dhaca uu baasi, tawxiid alasmaa wa sifaat wey. Tawxiidyuhu waa kala daran yihiin. Haddii uu jiro tawxiid ninka ku dhaca uu baasi fii bacdi masaa'ilihi wey, laakiin laa kuliyan, laa kuliyan. Fii bacdi masaa'ilihi ruuxu ku dhaca uu baasi la odhan karaay, haddayba jirtaba waa tawxiid asmaa wa sifaat. Amaa labadan isku rakiban ayagoo tawxiid aluluhiya wa tawxiid alrububiya, xataa fii daqiiqa minha lagu cafin maayo, fii jus'iya minh lagu cafin maayo. Allahuma markaynu marna masalatu afcaal alcibaad oo qadariya wixii la mida mooye. Idan marka wuxuu in la kala saaro. Ma annagaad imtixaan uu soo qoray Mwai Kibaki ama mid Jalwa uu soo qoray sakaraad oo kaafir ah iyo diintii dhannadii usuushii baad isku matalaysaa.
Midda kale, haddii lagu sallimaba su'aalaha waxaan ka dhigayna laba wahmiye mid xaqiiqa. Idan dhanka dad u dhigi kartaa. Markaad waa tawxiid aluluhiya, wuxuu ruuxu ku diidan yahay magacuu diidan yahay oo uluhiyadu ka shakiyey, waxaan isku rakiban waabaan ka dayaynaa. Waxaan leenahay tawxiid alcibaada. Wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum war facbuduuni. Muran baad ka qabtaa, facbuduuni baa isku keenkeen baan leenahay. Maxaa cibaado ah? Waxaa cibaadaha shay kastoo sharcigu u yidhi waa sunno ama waa waajib baa cibaado ah. Labadaa mid ka mid a haddaad Rabbigay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn aad marisaay, mushrik baa tahay. Kullu maa habata fi shariicati annahu waajib aw mustaxab, haddaad Ilaahay khayrkii u tabiso, waxaad leedahay mushrik baa tahay. Inta hadduu muran ka qabo, haddee markaaba surka hala taabta salafkiisu, dhuuntaa laga liso, maxaa mudda lagu lugeynhaya? Haddii aad cabsanaysana aayar xoolahada iska dhaqo. Aynu ka soconna sheekh, isagaa kashu shubahaad baynu ku gaari doonaa masaa'ilka noocaas oo kale ah, shubahaadkaas ee hadda aanu cashirkayga wato insha Allahu tacala. Wa huwa macrifat ullahi, cilmigu waxaa weye macrifat ullahi, Ilaahay in la aqoonsado, iyo wa macrifatu nabiyihi, nabigiisa la aqoonsado, iyo wa macrifatu diin alislaami, islaamka diintiisa la aqoonsado, biladilati lagu aqoonsado. Waxaynu tilmaannay in uu sheekhu aad mooddo inay ka muuqato masaa'ilka tawxiidka iyo caqaa'idka in taqliid aan uusan soconaynin, taqliidna aan la aqbalaynin, ruux kasta laga rabo inuu adilla ku ogaado billaahi wa birasuulihi wa bidiin alislaam. Lanna sheekhu wuxuu ku xidhay biladilla. Aladilla waa jamcu daliil, daliilkuna waa shayga kugu hanuuniya ama ku gaadhsiiya wixii la doonayay cilmiga xaqiiqada ah. Taasaad sheekha mooddaa inuu u jeedo, laakiin waxaynu leenahay ruux kastoo bini aadama bashar oo mukallaf ah waxaa waajib ku ah inuu xaqi ogaado, ku habsado, xaggana uu aamino biayi wasiila aw biayi ariiq uu ku ogaadaba. Taa iska ogow. Haddaynu dhaha nin kasta wuxuu aaminsan yahay waa inuu aayad u daliishado ama xadiis u daliishado ama ijmaac ama qiyaas alawla u daliishado, aynu nidhaahdo waxaa laga yaabaa ummad badan in badda ay raacdo, badda qaato, tareenkana ka dhacdo. Waxaan leenahay ruux kastoo muslim mukallaf ah waa inuu ogaado masaa'ilka diiniga ah, ku ogaado biadilatiha ama biijtihaad aw biistinbaad aw binasin sariix aw bitaqliidi caalimin qad asaaba alxaq. Marka taasaa horta yaa raajixa. Adiladu marka waa fara badanta. Waxaan leenahay tawxiid urububiya, Ilaahay inuu khaaliq yahay, koonkana maamulo, afcaashiisuna ay isagu keligii ku yahay, cid la wadaagtana uusan jirin, waa shay maftuura ummadda ku abuuran qalbigooda. Adilo badan baana tusaysa. Minhaa shaynu tilmaannay daliilu lfitra, faaqim wajhaka lidiini xaniifan fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika diin alqayim walakina aktar annaasi laa yaclamuun. Iyo xadiidu Abi Hurayra fi saxiix Albukhaari wagayrihi, kulu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi kama tuntaju albahiimatu bahiimatan jamcaa hal tuxisuuna fiiha min jadcaa. Xadiidkii ah waad garanaysaa. Fitradu waa maxay? Ruux kastoo bini aadam ah waxaa maankiisa iyo maskaxiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku duubay in kownkan iyo adduunkan iyo asaga laftirkiisaba, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun weeye, Ilaahay u abuuray. Waa shay ruux kastoo bini aadama ku duuban weeye, waa kugu abuurantay, waa khariiza fii nafsik. Wax daliila uma baahno. Maxaa yeelay basharku waxaa ku jirta faaqa iyo xaaja bashariya oo ruuxu dareemayo inuu wax ka maqan yahay, waxaasoo ah awood asagaa ka baxsan oo ka awood weyn asagaa abuurtay. Ninka inkirana waa nin asagu iswareeriyey. Fitradaas noocaasana waxaa Rabbi ummadda uu ku duubay markii Nabiyullaahi Aadam la abuuray baa Ilaahay Aadam dhabarkiisa buu gacantiisa marshay, warase kasta iyo wax kastoo ka beermi lahaa Nabiyullaahi Aadam baa Rabbi bannaanka keenay. Caqli baa loo yeelay. Rabbi wuxuu yidhi, miyaanan anugu idin abuurin Rabbigiin ahayn? Ilmihii Nebi Aadam ka abuurmay ugu horrey asagu dhalay iyo ilaa qiyaami saaca ruuxa bashare bini aadam abuur iman doona dhammaantood baa Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa u keenay.
Ilaahay awooddiisu waa bilaa xuduud. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Idan ilah rabbi uu markhaati geliyey, alastu birabbikum qaaluu bala shahidna. Idan miihaaqa iyo fitradu waa laba shay oo isfasirahaya wey. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadhum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Waa istifhaam taqriiri awey, qaaluu bala shahidna, waanu qiray. Ilaahay maxaa idiin maqhraati gashaday oo intaan idin nooleeyey oo idan keenay idinkoo dad caadi ah aad oga maqhraati kacday inaan rabbi ahay, xaqana u ictiraafteen. An taquuluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada ghaafiliin, aw taquuluu inama ashraka aabaa'una min qabl wa kuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala mubtiluun. Laba cila rabbi sheegay. Midda koobaad, aakhara marka naar laydinku camojoojiyo laydin shido, inaad cabaadaan oo tidhaahdaan annagu rabbi maanan ogayn, rabbi bayaa noo sheegay, xaggeen ku aragnay, ma waxaanan arkaynin baan rumayn karaa, maxaan ku haafiliin juhalaan ahayd. Beentiin baa layidhi. Idinkoo aan si toosba adduunka u imanin oo xilligii laydinku talagalayba aan gaadhin, soo anigii bannaanka idin keenay maaha, kadibna su'aal idin weydiiye aad qirteen, ma rabbigiina abuurada maanta siraysaan? Gala naarta. Innaa kunna can hada ghaafiliin. Waa xujo. Xujada labaad, cillada labaad ee rabbi ka jawa waxaa weeye, haddaad tidhahdo annagu carruur yar baan ahayn, waxaanu caqliyaysannay aabbahaanoo sanam daba taagan, sheekh hebel daba taagan, fiqi hebel daba taagan, u nadra, u salaada, u sooma, wax u bixiya. Idan taqliid baa nala hadhay, aabbayaalkaa baanu dabagallay. Aw taquuluu inamaa ashraka aabbaa'una min qabl wa kunna duriyata min bacdihim. Ilaahu maxaad noo halaagi aabbayaalkaanna iyo duqaydu khaladkay galeen aan ku raacna annagu, miyaad rabbi nagu halaagaysaa? Ilahay maya, wuxuu ihi taqliid ma jire, waad ogtihiin inaan wax waxba ka jirin, waad ogtihiin, qalbigeenna ku jirtaa. Sidaa darteed ba ninka mushrika Qureysheed sanamkiisa xilliga barwaaqada la joogo saliid buu ku shubi jiray iyo subag iyo dhaysin iyo burcad buu saarahayaa, caano ku shubahayaa. Markuu xooguu qamaaciri jilaal u dhaco iyo timirtii buu ka diranhaya, timirtii iyo caani wax o dhan buu ka tiran ka cunahaya. Haddana xooguu roob baadii burcad buu saaray iyo timir iyo alaab buu dhodhoobi, ruux quman buu ka dhigi, waa la kulaaday, wuu ka diiran. Safar dheer baa la geli, dhagaxii weynaa uu caabuday buu qaadi waayo, uu iskaga tegi, meel kaluu degi, dhagax fiican buu raadinoo quruxsan kii u eg, kiibuu qoran, kiibuu dhiganhaya, caanaha ku shubanhaya. Hadhow buu iman ey ku kaajahayo, intuu lugta kala taagay kaada ku sayrhaya, wuu caydhin wid buu leeyahay, mu eyga iska celiyo. Dacufa taalibu walmatluub wey. Yacni ruuxa bini aadamka wuxuu dareemi karo og yahay wey. Labadaa shubo saydan u sheegana aakharo oydan u odhanin annagu rabbiba maana arag, haafiliin baanu ahayn, jaahiliin iyo muqallidiin baanu ahayn, baa Ilahay u keenay. Ilahay wuxuu uhi wakadalika nufasilu alaayaat walacallahum yarjicuun, yarjicuuna min alkufri ila aliimaan, yarjicuuna min ashirki ila altawxiid. Intaasoo aayad idan daliilu fitra kugu filan, waxaa kugu filan daliilu miithaaq oo aayaddan sheegnay caddaynayso, waana madhab jumhuur salaf siday mareen wey. Waxaa kugu filan daliilu caqli. Caqligan rabbi wuxuu kuu geliyey inaad waxasan ku garato, xumaantana aad kaga leexato, ashyaada aad ku kala socdo. Daliil caql, daliil lfitra, daliil lmiithaaq waalcahd, daliil caqli baa kugu filan. Idan suuratu Tabaarak, suuratulmulki akhri, marka qayb lagu tuuro naarta, kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir qaaluu balaa qad jaa'ana nadiir fakadabna waqulnaa ma nazla allahu min shayin antum ila fii dalaalin kabiir wa qaaluu, calaacalka maqal, low kunaa nasmac aw nacqil. Daliil caqli wey. Caqligu way lahaayeen wayna garanayeene, taqliid iyo shubahaad iyo shahawaad iyo baadidii baa ruuxa dhaga tirtay. Caqligu waa shay saafi oo qiimo badan, wax kala dareemayo. Hadda haddaad tirahdo xumaan aad samaysad, caqligu daqiiqada koowaad buu kula hadlahaya, wuxuu ku leeyahay Ilahay caasi joog, waxan ma bannaano, iska daa waad leedahay, Ilahay ghafuur raxiim weeye. Naf iyo waxa ka adkaan iyo shaydaan iyo balaayo iyo shahwada khariisiga ku haysa. Laakiin qasab ruuxa bini aadamka sheegay inuu xun yahay wuu dareemi fii awali fatra, wuu dareemahaya, waa wax kugu abuuran wey. Aw nacqilu maa kuna fi asxaabi saciir faactarafuu bidanbihim buu Ilahi subxana wa tacaala. Horta ma qirateen inaad beeniseen rasuulkii? Hawl intaa lama nacnacda kala joojiye.
Nacnacda kale kaa socon mayso, waa shay been ah wey, wax jira ma ah. Tallaahi maa kunaa mushrikiina bay ku dhaaran hayaan, wax kale laga dhegeysanaya. Suuratu Ancaam waxay ku dhaaran doonaan inaysan Rabbi u sharig yeelin. Ma nin kullaaday baa wax laga dhegeystay, xaqiiqada taabtay. Ayib, idan daliilu lfitra, daliilu lmiithaaq waalcahd, daliilu lcaql, intaaba hadday ku anfici weydo, daliilu rusul baa taagan. Rususha waxaa loo soo diray in fitradii Rabbi kugu abuuray iyo caqligii Rabbi kugu abuuray iyo ballantii Rabbi kaa qaaday intaasoo kugu wada duubanoo kugu jirta, haddii aad intay shubahaad iyo shahawaad iyo dalaalaad ku dhaga tireen oo ku indho tireen oo qalbigaadi daxalaystay aad wax garan weydo, inay hurdada kaa toosiyaan. Nabi Maxamed marba waxaa lagu xasriyey shaqadiisii hawshiisii, inamaa anta mudakir. Nabi Maxamed maxaa tahay? Xusuusiye. Maxaan ku xusuusin? Wixii Rabbi qalbigaada ku duubee ku geliyey eed garanaysa inuu saxan yahay ee xoogow kaa daxal dabayshu ay kaa fuusha ama saxarku kaa fuula ama boodhkii habaas ku dulay baa la dhabandhabahaya. Bal Qur-aanka o dhan ba mar waxaa lagu xasriyey ina haadihi tadkira la yidhi. Qur-aanka o dhan baaba xusuusin ummadda wuxuu xusuusinaya. Natiijadu waa maxay? Faman sha'a dakara. Idan laabudda min tadkira walaabudda min mudakir. Annatiija faman sha'a dakara wey. Diinta dhanbaba saa ku socotaba waa in la helo ruux ummadda wax xusuusiya, wax u sheega oo hurdada ka toosiya oo baraarujiya oo mudakir ah. Waa in la helo ummaddii wixii lagu baraarujin lahaa ee loo sheegi lahaa. Maanaa sheeka raqiisa kaa gadahay oo kugu nagnaglay? Maya, waa inaan Qur-aan ku xusuusiyo, Qur-aan baan kugu akhriyey, maaddadii iyo cilmigii iyo wixii aan sheegi lahaa iyo muxaadaradii waa in laga keena min kitaabi Rabbi wa sunnata nabiy laga keena wey. Idan mudakirkii waa laabudda minhu, maadadii maadatu tadkiir waa in la helo. Natiijadu waa maxay? Dadkii la waaninhaya maxay noqon hay? Laba un wey: faman shaaa dakara, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa kala baxa wey. Annagu ma qasbi kara dadkii. Afa anta tukrihu nnaas xataa yakunuu muminiin, walow shaa Allahu la jamaca maca alhuda falaa takuunanna min aljaahiliin, walow shaaa rabbuk laaamana man fi lardi kulluhum jamiica, afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu muminiin. Idan intaan baa lagaa rabaa adiga. Intaad xabeeban karta xabeebo, dhawaaq adu waxaa lagaa rabaa tadkira oo min ashariica laga keenay, mudakir daacayn la helo. Natiijada iskaba ogow, labaa loo kala bixi. Nin yidhahda kiri uf baa lagu yidhi ku yidhahda oo kugu gacan saydha oo caasi ah, iyo nin xaq kaa qaata. Nabi Maxamed fi xadiisi Abu Hurayra fi Saxiix Albukhaari: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, kulu ummatii yadkhulu aljannata ila man abaa. Qiila waman yaaba ya rasuul Allah? Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Warku saas wey. Marka intaan baa la iska rabaa. Intaasoo daliil saddexda hore day ku anfici waayeen, Ilaahay rusul buu soo diri, xaqi horeed aaminta ku xusuusisa, waxa kaa khaldan kaa toosisa. Haddaad diiddo soo ma aha rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Warku waa dhan yahayba. Idan marka taas wey, saddex afartaa xuja kugu filan: xujat alfitra, xujat almiithaaq walcahd, xujat alcaql, xujat alrusul. Intaasoo nabi la soo dirahayay intaasoo daba taagnaayeen. Waxaa min baabi alfaa'ida ogaanaysaa saddexda kale: xujat alfitra, daliil almiithaaq, xujat alcaql, intuba waa xujaj sharciya lictimaadi fi alcaqaa'idi wa fi alcamaliyaat aydan. Laakiin Ilaahay min xikmatihi wa min lutfihi subxaanahu wa tacaala addoon cadaabi mahayo aan rasuul khabarkiis soo gaadhin, diin rasuul aysan soo gaadhin ama rasuul soo imanin. Wamaa kuna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Waa min xikmatihi subxana wa tacaala wa min raxmatihi wa fadlihi calayna wey. Laakiin ummaddu waxay mudataa hadduusan Ilaahay iska dhaafaynin in la cadaabo bilaa rasuul. Maxaa yeelay waa wax caday og yihiin wey, laakiin Ilahay waa iska ka cafi. Intaasuu xujaj baa kugu filan bimacrifati illaahi wa rasuulih. Intaasaynu kusoo koobi karraa. Haddii laakiin la wado warkii shalay dheeraa kama gaadhno, inta aynu ku dayn. Waxaa ku yimid wa macrifati nabiyi, Nebi Maxamed barashadiis iyo in la aqoonsado la bartana waa waajib, waana cilmi, iimaanna la'aantii asixi mahayo. Waxaynu nidhi Nebi Maxamed waxaad ku aqoonsan biadila caqliya wa samciya.
Aladila caqliya samciya waa fara badan tahay. Adila caqliya waxaa kugu filan ruuxa kaadibkee beenalaha ah iyo saadiqu ummadda iyagoon qur'aan u sheegin, rasuul u sheegin bay kala garanhayaan. Nimaad Soomaalida waxay tahay nimaad saacad ku baran weyday sanad kuma baratid. Hal saac hadduu nin walaalkaa kula joogo oo kuu sheekeeyo ama israacdaan, waxaad qiyaasi caqligiisa, waxaad qiyaasi cilmigiisa, waxaad qiyaasi dabeecaddiisa, waxaad qiyaasi raganimadkiisa. Qiyaasta aad qiyaastay 80% saxiix bay noqon. Waxyaaba yar oo shajaacadiisa ka mid ah oo dulqaadkiisa ay ka mid tahay baa marar aan mararka qaarkood aan dareemi karin. Baasha deeqsinimada iyo shajaacada iyo dulqaadku marar dhifay soo baxaan oo ishu dhiigtay. Waxaa laga yaabaa saacaddaa yarteeda ku ogaan, laakiin qiimayn ballaaran oo shaamil aad qaadi natiija ku soo bixi. Adilada marka caqliga kutusa waxaa weeye Nebi Maxamed waxaa laga soo dhex diray oo ka soo dhex baxay usra ama shacab ama qabaa'il jaahiliya mushrika billahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaq aan u aqoonsanayn, Rabbi ka fogaatay, oo ummadihii xilligaa noolaa dadka ugu jaahilsan ahaa, xagga taxadurka iyo tamadunka reer magaalada ugu liitayba. Shucuub qabaa'il iscunay ahaayeen, reer magaalo maysan aqooninba, bal dad la addoonsaday ahaayeenoo itaawaadka iyo gabaro iyo koodhi ee ku siiya reer Farisi, reer Room, oo gabara laga qaado oo koodhi laga qaado oo sada bixiyay ahaayeen. Wamaca daalika wiil yar oo agoona oo aabbihii asagoo caloosha ku jira dhintay, oo hooyadii ay dhimatay asagoo yar, oo awowgii haddana uu ka daba tegey, oon Maka dhinac u dhaafin, oo cid uu la fadhiistay iyo cid uu wax ka bartay laa siyaasatan walaa sharcan walaa cilmu umami saabiqa walaa maa ya'ti midna uusan jirin baa wuxuu ka dhaqaaqay cilmi aan adduun hortiina la arag dabadiina iman doonin. Ma soo marin fi taariikh albashariya diin wuxuu la yimid, mana soo mari doono, allahuma fii masaa'il yar oo ka dhexeeya ambiyada ka dhexeeya mooye. Idan taasa ugu filayd inuu horta ay adiliil caqli kuu noqdo. Waxaa kaloo kugu filan ummadihii noolaha oo dhan, caraboo isku sheegaysa inay yihiin dadka adduunka u aftahansan ee u codmallan ee xagga hadalka oga beec mushtari og afminshaariin ah. Dadka kale waxay u yaqaaneen acaajim, cajami bay leeyihiin, afgarooc bay dadka u yaqaaneen. Ummad inta kale way yeesi jireen, waxaan ayaga ka ahaynoo lisaan iyo carab leh oo wax caddayn kara ma jirin, inay jirin bay aaminsan yihiin. Ree Room iyo ree Faris iyo dadka kaleo dhan ba waxaa weeyaan walaa yakaadu yubiin, waxay caddayn karaan ma jiraan. Amaa annagu afka dadnu kala qaadno ilaa if qoraxdu ka dhacayso wixii baan dhaldhaalacna kala dhigdhigaynaa. Ilaahay lisaan iyo carab aan wax ku caddaynuna siiyey. Waxaa li masaas ahaa fa'tuu bisuuratin min hal suura keena min mithli bicashri suwar. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an yatuuka bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithli walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waa taxaddi. Abulahab oo iska taagan oo nool oo shaqaysanaya lay naar buu galhayaa, asaga islaamtiisa naar bay tagahayaan buu nabiga ku dhawaaqay salawatu wasalam calayh. Hadday awoodaan maba islaama jannaha galeen, saacaddaa buu dhaha ashhadu an laa ilaaha ila allah, jannu iska gelaa soo ma awoodi karo. Waa xaqiiqa cilmiya oo Rabbi soo dhiibay Nabi Maxamed ku hadlay wey. Waa daliil kugu filan wey. Ruuxu hadduu tawxiidka ku dhawaaqso jannada dalaq ma ah, shirki iyo balaayo kale inuusan ku dhicin. Abulahab xaaskiisii asagu waxay awoodi kareen min xaysu alqudra albashariya marka la fiiriyo inay markaaba islaamaan, laakiin Rabbiga abuuray baa yaqaan inaysan weligood islaamin, wuu og yahay cilmullahi saabiq. Allihii ogaa inaysan weligood islaamin baa Nabi Maxamed xogta siiyey. Xogtiguu nabigu dhiibay salawaatullahi wasalaamu calayhi oo Rabbi u soo dhiibay. Idan ma islaami karaan. Yuhuud baa yidhi abnaa'ullahi wa axibbaa'u baana annagu waxbaanu caddaysannay, bannaanka waxaa nagu yaallaa shacbullahi mukhtaar baan nahay. Fatamanaw almowta in kuntum saadiqiina la yidhi. Saacaddan carwa kaasi ishabaara hadda ragtiin, hadday janna meel idin taalo idin bagaataysan tahay oo waxaan oo dhan ba ay eberkood yihiin oo shacbullahi almukhtaar aad tihiin oo idinku baashu idin xeenaa tahay, hadda barya in Rabbi nafta idinka qabto. Culumadu waxay leeyihiin hadday tamaniyi lahaayeen saacaddaasay le'an lahayn kulligood, naar baan laga xadiran lahaa.
Waa xaqiiqa cilmiyo Rabbi dhibi wey subxana wa tacala, waa la ogyahay. Idan xaqaa'iqda noocaasa waxaa lagu yaqaanaa beenaale. Maxaa lagu yaqaanaa beenaale? Waxaa lagu yaqaanaa hadal hadhow wax ka soo noqon doono iska ilaalin. Calo adayga intaa la eg ee Nebi Maxamed uu ku hadlay xaggee ka keenay? Hebel berri buu naf bixi, hebel halkaan dhigi doonaa, hebel halkaan dhigi xariiqa, hebel halkaasuu yaalla berri, kana halkaasuu yaalla. Masaas ahaa, adugu naar baad geli inta soo maaha, jana laga xaadirin. Camaar asagu iimaanba ku dhiman doonaa, weligii daba taagnaada, weligii ma gaaloobahayo. Xaqaaqda noocaas iyo kalsooni intaa dhan ma beenaala ku hadla? Haddii ama berri ninkii wixii ka noqdaa ama la isku soo bodaa, qoob gariir hashkadayn dhiid baa nafta kaa bixi. Laakiin nabi isuba weeye, Rabbi xaggiisa wax looga soo dhiibay, xaqaa'iq baa la dhiibahaya. Idaa kunta kaduuban fakun dakuura wey. Hadaad been badan tahay baa le xusuus badnow. Beenta shala aad sheegtay ha iloobin, sideed u xaji la fadhi. Hadduu nin kale ku weydiiyo intii sheeg ku soo celi, berri oo kale lagu weydiiyo intii ku soo celi. Laakiin haddaad kale ilowdo oo kolba filin cusub ii keento, waad fashilmi, soo maa? Nebi Maxamed maalinkii la soo diray ilaa maalinkuu dhiman hayay hal hadal buu la tagnaa: Ilahay keligii caabuda. Wixii lagu caabi lahaa waaka maca salaama. Walow kaana min cindi gayr illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Marka waxaa weeyaa Nabi Maxamed sal ly slam waxaa kugu filan inaad adila caqliya isticmaasho. Xasaan ibnu Thaabit miya amse Cabdullah ibnu Salaam baa waxaa la yidhi, seed ku ogaata Nabi Maxamed inuu rasuul yahay? Wuxuu yidhi, markuu u horraysay baan saa u fiiriyey wejigiisa, fa caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaab buuri. Wejigiisaa indhaha ku muday, kadib waxaan gartayba inuusan beenala ahaynba ninkan oo kale noocana. Waana hadda kor idinka sheekay oday Soomaaliyeed oo iska qalbisan baa riti ka fakaday. Ritig buu maalmo raadin isaga islaantiisi baa cabbaar daalay, maalmay goobahayeen oo raad goobahayeen baadidii, ayagoo amin barqina lugaynhayo isdaba taaga baa nin quruxsan oo gadh weyn oo garbuhu kala fog yihiin oo citaal dhaxale oo intii nin raga quruxsan yahay quruxsan oo qoomaalkiisi iyo sartiisi iyo duntiisiba quruxsan tahay baa ka hor yimid. Waxay dhaheen, wadaad allow, baadi sheeg, baadi islaan sheeg baa la yidhi. Muxuu maxaa idinka maqan? Riti baa naga maqan, usbuuc ka hor naga fakaday. Ritigii bal tilmaama, sumadaasuu leeyahay, caynkaasuu eg, waa riti kanoo, waa riti kanoo. Wuxuu ritiga noocaasa juuqda ama kaynta heblow daaqahayay baro saa ku soo mara soo daaqahay. Islaanta iyo ninkii maxay sugayaante? Orod baa la isxaabiyey, intii la tafaxaytay baa la isnaadhiyey, meeshii baa la tegey, wax joogaba raad iyo raqmidna wax ka muuqma jiraan. Markay gosha dhex wareegeen oo darintii wareegeen oo rafaadeen, iyo islaanta waxay tihi, warxaan ku weydiiyey, ninku ama been sheegahaya? Nacallaa kugu yaa naga aamus buuri, ninku been ma sheegayne, see been u sheegahaya? Nebi Maxamed buu u ekaa buuri. Ninka Nebi Maxamed u ekaaba been sheegahaya? Nin cas oo garbo kala fog oo weji quruxsan oo gadh isku jooga leh oo sidii nabigu u ekaa buuri, ma nin Nabi Maxamed u eg baa been sheegahaya? Waxaan uga jeeda dadku wax yaani markay ruuxa fiiriyaan isla markaa suuray ka qadanayaan. Idan wuxuu yidhi, markaan nabiga arkayba inuusan ahayn nin been sheegaya baan ogaaday buuri. Cabdullahi bin Salam nabiga saddex su'aalood buu weydiiyey. Saddex su'aal markuu nabigu ka jawaabay horuu ka islaamay. Maxay nin caalim ah wuu yaqaana as'iladan inuusan ka jawaabi karin ruuxaan nabi ahayn ama caalim min axbaar alyahuud aan ahayn ama min axbaar ahli kitaab. Nabi Maxamed wuu og yahay inuusan weligii Xijaas dhinac u dhaafin. Wiil Qureysheed oo yar oo qoyska ka dhashay oon meel u dhaqaaqin, asagoo dhowr toban jir ama dhowr toban jir mar adeerkii raaca kadib la soo celiyo oo cararay. Khadiijo markuu maalkeeda ka shaqaynhayana safar carabeed baa la socdo, waa la yaqaanaa. Ninuu la kulmay iyo miduu u tegey midna ma jiraan, macruuf, taariikhdu waa madbuuta. Hal nin oo uu la kulmay hadduu jiro carab oy carab og tahay Nabi Maxamed yaa yaqaane, nin yaa kaa yaqaan, tolkii baa kaa yaqaan. Soomaali waxay tiradaa sheekh xaaskiisii iyo tolkii baa ugu daran baa la yidhi. Nin sheekhaa la yidhi waxaa ugu daran xagga xurmo ahaan islaantiisa iyo tolkii. Oo tolkaa ilmaadeerta waxaa laga yaabaa adoo weyn oo waayeela weligaa ina war hebel iska kaa yidhahdaan, warkii ina hebela awe. Ummadda kalena sheekh hebel ay ku tiraadoo fadhigaaba lagaga kaco oo biyaha la daadiyo. Maxaa jira? Waxay leeyihiin tolkaa adoo qaawan oo qundul kugu yaalla ku arki jireen. Kan miyaa hebel? Aniga asagaa isku marna la guday, isku dugsi baan ahayn, soo adiga isku kaaji jireen, ma way ku yaqaanaan, warkooda dhan ba macruufa. Xisaabtaadu tolkaa way dhex taallaa.
Marka macluumaadka awaliga laga haya musbaqa ah waxay keenahayaan in badan inaysan ku xurbayn ayagu, inay unkatolnimo iyo ka sheekh ahaan iyo yaan dadku kula yaabin mooyeen, ilma adeerta ragga isku inay isku bacayda in badan wax biyo badan kuu reebi mahayaan. Oo haweeneyda iyadu xaaskaada waxay dhahan adoo weyn bay callaha kaa dhigtayba, adoo weyn oo garhku intaa kula egyahay baad soo gurguuratayba. Taas waxay keenaysaa marka in ixtiraamkaadii oo agtida ku yaraado. Ama waxaa kaloo dhici karta macquul ah mumaarasadan badan iyo is-agjooggan fara badan iyo isla joogiddan baa xogow tagsiinaysa haybada fara badan. Leanno libaax maxaa la yidhi? Nimaan aqoonin baa lax ka rita. Sidoo kale markuu agtaada ku bato ka cabsan maysid. Markuu maanta ku soo horaro oo berri lax kaa dilo ood ka dhigto oo habeen dambe waddo ku furto xabad ku riddo oo isdhex boodaan, cidoodda caadiga iyo ugaadhu kula noqon haya. Laba nin baa tihiin, laakiin ninkii asagu libaax loo sheegay ee uun lagu cabsiiyey maalinku arko isku xaari. Waa saas. Marka waxaan oga jeedaa Nabi Maxamed sal ly slam Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamaad xisi ah oy ka mid tahay kaatunkii iyo qaabku u soo koray iyo howlo badan baa ka muuqda inuu nebi yahay. Waxaa kugu filan akhlaaqdiisa. Aan soo gaabin, waxaan leenahay laba daliil ku dheg Nabi Maxamed inuu nabi yahay. Waa adilla fii shakhsiyati rasuul fii daatihi, akhlaaqdiisii, dhaqankiisii. Maalinkuu faqiirka ahaa iyo maalinkuu qaniga ahaa isku siba u dhaqmi jiray, laa kibir walaa isla weyna walaa isqaadqaad. Adugu markaad faqiirka tahay waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo bal dadkan hadhow baad u baxsan doontahay, berri baad xanuunsan kartaa, berri baad baahan kartaa, waad u baxsani, wax soo reebo oo ismaskiimiso, tolka ku dhex jirto, ragga la shaqayso, odan ka fogaan. Laakiin maalinkii wax ku soo galo xoogow jeebkaada kuusto, waabaad ka guuri, isle o dhan baad ka guuriba, dhiiqadeeda iyo busteeda sankaada tiish baad la soo bixiba, kadibna waxaad ka dhici soodsi iyo heligam iyo heligam iyo feda stage bartaas ka qabsanaysa, saaxiibbadii baad inkiriba. Idan ruuxa bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa xaalat alfaqr iyo xaalat alghina inay kala duwan tahay, kibran wa tawaaducan. Nabi Maxamed xaala waaxida, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ruuxu markuu guulaysto iyo markuu guul daraysta basharka waxaa lagu yaqaanaa inuu isbedelo. Nabi Maxamed calaa siraati mustaqiim, haziimatan wa nasran isma bedelin. Ruuxu markuu dhib badan la soo kulmo oo in badan ummadda ugu yeedhahayay oo la dhibay oo la dhibay oo la dhibay, inuu isbedelo oo naxariis laawo uu noqdo oo wixii ka soo horbaxa surku u gooyo baa lagu yaqaanaa. Nabigu weligii raxiim buu ahaa ilaa maalinku dhimanayay. Asagoo intuu nabiga sakaraadkii naftu aad loogu dhibay, ila nabigu wey waa lagu dhibhayaa, ajar badan baa laga siinhayaa. Nabigu xanuun dhibalaa qaban jira, waad ogtihiin. Ba waxaa u yimid asagoo intii nabigu cunaha kala go'ay aan hadli karin oo codku xidhan yahay, maalmuhu dhimanayay maalin ka hor wey. Usaamata bnu Zayda nabigu uu yidhi ciidan hogaami ku duulaa Falastiin meel qaybo ka mida dhul xagga u duula, oo meeshii Mu'ta ahayd aabbihii lagu dilay ciidan inuu dhasha ku dhigto loo dhiibo oo Cumar ka mid iyo muhaajiriin ansaar ku jiraan buu nabigu ciidanka hogaami. Markuu ciidanka baxay oo meel Madiina korkeeda uu tegey, meesha Juruf hadda loo yaqaan, ba waxaa Nabi Maxamed waa xanuunkii u daraado ilgeeriyaad buu leeyahay Usaamo, waa 16 jir, fi bacdi riwaayaat 17 jir, 15, 14, aduu 17 ka soo qaad. Nin dhallinyaro ah wey, 20 aan gaadh. Wuxuu wadaa 80 jir buu wadaa, rag 60 jir uu wadaa, rag aabbihii xilligu islaamay la islaamay buu wadaa, yuu hogaaminhayaa. Nabigu wuxuu yidhi ninkan asagaa imaarada maanta ku fiican. Markii nabiga loo sheegay buu ciidankii sii jooga uu soo noqday Usaama. Nabi Maxamed anaa casar u imid buuri oon hadli karin oo yaalla. Nabigu indhuhu kala qaaday, u arkay, waan salaamay, nabigu u ishaaray buu salaantii, ma hadli karo. Kadibna waan ag fadhiistay, nabigu fartu kor u taagaa, madaxu iga saaraa buu. Nabigu fartu sidaa yidhahdaa, madaxu iga saaraa. Maxaad u qaatay buu ii ducaynayay buuri. Nabigu markuu intuu gacanta kor u qaado madaxa kaa saarahayay, Usaamo maxay ahayd baa layidhi. Nabigu ii ducaynhayay buuri. Facaraftu annahu kaana yadcu lii buuri. Waa sax, waa u ducaynhayaa. Ilahu wiilkaa yarka nabigu aad buu u jeclaa, nin caqli badan buu ahaa, geesi ah, halyey ah, aan caadi ahayn, aabbihii ka daran. Marka nabigu waa jeclaa, nabigu wuxuu ii ducaynhayay, facaraftu annahu yadcu lii. Raxiim, maalinkuu dhimanayay iyo maalinkuu dhashay intaas naxariista. Waa aniga shalay idiin sheegay gaal la dilay oo in la dilay ay xaq ahayd inuu nabigu yidhi amaa kaana fiikum rajulun raxiim, iska sii daaya kan asagaaba dhintay. Idan waxaa lagu yaqaanaa ruuxa basharka ah Boqor maxaa lagu yaqaanaa? Inuu kibro oo ismaqli waayo oo kala bato oo faraha fiidooda ku socdo, isqaadqaado. Nabigu intuu ruux bani aadama boqor noqdo mid ka daran buu noqday. Candhuuftiisa bay saxaabadu kala boobahayeen, weysidiisay kala boobahayeen. Hadaluu nabigu yidhi ninkii soo celiyaa dil ahaa. Ruuxa noocaa ee bashar halkaa gaadha een nabi ahayn muxuu samayn lahaa? War kan madaxa laga qabto maxaa uu soo fiiriyey dila kan muxuu asagu shalay baa la hadlo waa madax ku dhuftaa. Ree hebel sidoodu maxay u dibdhacaan hala baabi'iyo. Munaafiqiin baa u iman calaa Cali, Nabi Maxamed kan noqotay kan noqotay iska sida orod ilaa lacanato cafa Allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayan laka aladiina sadaquu nacam wataclama alkaadibiin. Idan Nabi Maxamed sal slam hadduu melig ahaa, hadduu boqor ahaa, hadduu faqiir ahaa, hadduu qani ahaa, hadduu guulaystay, hadduu guul daraystay, calaa siraatin mustaqiim. Idan Nabi Maxamed sal slam xadiidka daciifka ahaa adabanii rabbi faaxsana ta'diibii, inkastoo uu daciifa min xaytu riwaaya, haddana macnihiisu waa saxiix. Ilaahay baa tarbiyey ummad inuu hogaamiya lagu talagalay kana taga. Idan waxaa kugu filan fii shakhsiyati rasuul wa shamaa'ilih wa akhlaaqih, bal isha ku mud adaaba isdhiibi doonee. Waxaa kuu soo haray inaad fiiriso bimaada ataa bihi Nabi Maxamed muxuu la yimid. Ruuxu marna asagaa lafiisa la qiimeeya, miisaan la saaraa wuxuu yahay. Maxay dhaheen Soomaali? Xaska ushu ku dhufay dheheen, maxay yidhahdeen? Wuxuu ku jiraa ka soo baxay soo maha. Horta nabiga horta mar miisaanoo fiiri adugu adoon cidnaba wadaadduhu aysan ku hanjabin, bal taariikhdiisa akhri oo dib asaga u fiiri fii shakhsiyati wadaatihi, kadibna wuxuu la yimid oo shareecada fiiri, shariica mutakaamila dhan kastaba ka hadashay, wax ay ka tagta aan jirin, oon weligeed adduunka soo marin xaggan aan soo marin buu la yimid. Ma nin reemiya ah oo Quraysh ka dhashay oo agoona oon tacliin lahayn oo faqiira yatiim ah oon wax soo tarbiyey uusan jirinba, ilma agoona maxaa lagu yaqaanaa iyo rajay ah inuu noqdo naannaab balaaye ah, mooryaan ah, xadhka goys ah, aan la wada karin, culaab buu noqdaa. Allaahuma in hay'aadii dad wanaagsan gacan ku dhigaanba mooye. Dadka tarbiye ahayn kafaru mushrikiin baa tarbiyeysa. Nabi Maxamed yaa gacan ku hay? Muslimiin baa gacan ku hay? Abadan. Idan saadaqa alamiin fainahum laa yukadibuunak walaakina alظaalimiin biaayaati illahi yajxaduun. Ilahay baa xaqiiqada ka qorahaya, way og yihiin. War Maxamed aan dhahna waa kaadib, war asagoo yar buuban kaadib ahayne, masagoo hadda cimri weyn oo ciraysta baa kaadib naga daaye, taa socon mayso. Way is og yihiin. Markay u tashan hayaan nabiga u qayilhayaan waxay leeyihiin maxaan dhahnaa aan shacabka dhahno waa kadaaba laga cararo. War taa socon mayse, isagoo yar oo nabiba ahayn baa saadiq amiin loo yaqaanay, isagoo ciraystay oo nin weyna beer u dhaqaaqi maya, inaga daaya, inaga socon mayse. Iyagaa is og. Saaxir dhe, majnuun dhe, kadaab dhe, waa la madax maray dhe, asaatiiru alawaliin weeye dhe, socon weyde xo dhan. Jubayr Mucim fii asaara Badrin asagoo yimid oo gaala mushrik ah, maxaabiistii laga qabtay buu soo doontay. Markaasaa amin makhrib ah yaan ku soo hagaagayba Madiino. Nabi Maxamed oo salaad maqrib tukanayay, saxaabada daba taagan tahay, waduur buu nabigu bilaabay. Markuu nabigu marahayo am khuliquu min hayri shayin am hum khaaliquun, aayaddaas buu ihi fakaada qalbi an yatiir. Waa nin carabi ah oo qurashi ah oo saliiqi oo garanaya macnaha qur-aanku waa xujaytamahaya. Am khuliquu min hayri shay, min hayri khaaliq, dadkan iyo adduunkan miyaa la abuuray iyadooysan jirin wax abuuray oo khaaliq usan jirin? Waa abadan ma dhici karto. Am khuliquu min hayri shayin ay min hayri khaaliq wey. Haddayse taa ay socon weydi, am hum alkhaaliquun, ma iyagaas abuur waa yahay? Taana ma jirto, wuu soo ogyahay beentii. Wuxuu ihi saxaabi, waa saxaabi, waa islaam waaga dambe, wuxuu ihi fakaada qalbi an yatiir, qalbigu inuu idillacaan ka yaabay buu. Yacni waa xaqiiqa kugu dhegaysa war madaxa kaa taabanaysa. War haddaad og tahay in Rabbi ku abuuray, aduguna khaaliq ku abuuray uu jiro, adnaadan is abuuri karin, haddaba khaaliqi keligaa ku abuuray keligii caabud. Am khalaqu asamaawaati walard bal laa yuuqinuun. Idan wuxuu yidhi qalbigii inuu idilaacan ka yaabo wuu garanhayaa. Si u socdo u socdo, nabarkii maalinkaa gaadhay buu ku islaamay, dhaawaci maalinkaa taabtay buu ku islaamay. Ruuxa muslimka, ruuxa bini aadamka ah, fitraa ku jirto, marka xaqiiqada la taabsiiyo boodhkii iyo habaaskii iyo daxalaysigii iyo damaskii baa ka duulahay, hadduu Ilahay khayr la doonay wey. Haddii kale walow calima Allahu fiihi khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow canhu waa mucriduun wey, dhaqaaqi mahayaan, balaayo wey. Idan marka fii shakhsiyatii wadaatihi fiiri nabiga Kadibna fii manhajihi wa shariicatihi fiiri, labadaasaa kugu filan. Ama dalaa'il nubuwa, kitaab 46 kitaab baa laga qoray. Lilnabiyi alfu mucjiza la yihahdaa. Wax la soo koobi karama inta ambiya adduunka soo martay nabiga uga karama mucjizaad badnaa wey cala alidlaaq. Maalinkuu nabiga noqday ilaa maalinkuu dhiman hayay intaa mucjizan baa socotay. Ayib, marka taasaa kugu filan. Waa macrifati nabiyihi wa macrifati diin alislaam, islaamka diintiisii in la barto. Saddexdaa bil adila lagu barto. Islaamka diintiisi maxaad ku baran kitaaba rabbikaad u laaban, shareecadii baad, usuushii baad baran, qur'aankii baad akhrisan, tafsiirkiisii baad dhegaysan, axaadiistii baad qadan. Waa in Ilaahay iyo nabigiisa iyo diintiiba lagu barto biladila. Aynu soo gaabina. Marka saddexdan qodob waa saddexda qodob ee waxaynu nidhi ruuxu markuu dhintay qabriga la geeyo saddexdii su'aalo la weydiin lahaa wey, kama fi xadiis Bara ibni Caazib iyo khayrkii: man rabbuk, wama diinuk, wama hada arajul aladii bucitha fiikum. Saddexdaas su'aalood waa saddexda su'aalood kuu taalla wey. Saddexda su'aalood ama saddexda asal ee uu sheekhu risaalada ku wada waa saddexdan wey: macrifat Allah wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin alislaam biladila. Saddexda qodob buu hadhow faahfaahin doonaa risaalada. Marka iyadu intaasay ku saabsan tahay. Tan dambe ee biladila waxaynu leenahay sida raajixa waxaa weeye ninka caamiga ah hadduu xaqi rumeeyo bidaliil aw bigayri daliil aw biطariiqin ukhra, uu xaqi ku habsoo rumeeyo oo bilaa shakin, waa mu'min naajiya in sha Allahu tacaala, haddaan dhib kale ku soo bixin. Culummaduna ninka muqalidka iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo tawxiidkiisa ma asaxaya? Shan qowl bay yaa ku jirta. Iimaan almuqalid wa caqiidatu almuqalid ma saxiix ba mise waa baatil? Saddex madhab baa ku jirta. Madhab aljumhuur waxay leeyihiin taqliidku ma bannaano, waana xaaraan fii masaa'il caqaa'id, iyagoo weliba u badan jumhuurtu in iimaan almuqalid uu saxiix yahay. Qowlka labaad waxaa weeye altaqliid fii masaa'il alcaqiida waa waajiba. Maxaa yeele annagu aminka adila kama gaadhne, sheekhaan ku kalsoonahay baan dhihi oo sheekh hebelow bal ii meeri haddi diintu arrintan maxay ka qabtaa, saa iyo saas ku jar. Waxaa taan kula ahay way saacad way dhan tahay, anoo kama gaadha daliil iyo hala fiiriyo. Idan altaqliidu fii baabi alcaqaa'id waa waajib cala alcaama. Madhabka waxaa laga soo guuriyaa daahiriyo, inkastoo Ibn Xasm uu inkiray. Madhabka labaad saddexaad waxay leeyihiin taqliidku waajib ma aha fii masaa'il alusuul walcaqiida, laakiin waa jaa'is, waa bannaan yahay. Cambari waxaa laga soo guuriyaa bacdu shaaficiya doortay iyo bacdu alxanaabila. Oo waxay leeyihiin ruux muslima haddii Ilaahay iyo rasuulkii iyo diintiisii uu ku garto bitaqliid inuu rabbi jiro, maxaa u daliil ah? Ka ab ka ab baan ka soo gaadhaa tiri inay saa tahay hawsha kugu filan. In Nebi Maxamed uu rasuul yahay maxaa u daliil ah? Dir iyo Daarood iyo aw iyo wax kastoo sheegtay iyo wixii Soomaaliya sheegtay iyo muslimiin oo dhan ba Ilah keligii bay caabudaan. Hadduusan rabbi jirin see loo caabudahayaa? Waxaana muslimiin been bay sheegahayaan. Ummaddan maxay xaggaa ka doontaa? War idhaaf baan ku idhi mu'min qasama inaan aayadii la soo boodiyo iyo xadiid iyo caqli isku keeno iyo kownka aan dib u fiiriyo oon daliilu ikhtiraac iyo daliilu cinaaya iyo daliilu sababiya aan la boodo. Waxay leeyihin waa jaa'is, laakiin maxaa ka fiican? In ruuxu diinta biadilla ku barto, nabiga biadilla ku barto, shareecada biadilla ku barto. Haddii laakiin uu taqliidiyo culummo, taqliidiyo culummo wanaagsan, khayrkana u horseedaan, yakfi, waa ku filan yahay. Qowlka afraad waxay leeyihiin taqliidku ma bannaano fii masaa'il altawxiid wa masaa'il alrisaala. Nebi Maxamed waxa ku saabsan nebinimadkiisa iyo xaqnimadkiisii iyo Ilaahay tawxiidkiisa wax ku saabsan taqliid kama furo. Ninkii cid taqliidiyana ahlunaar weeye, iimaankiisana ma asixin. Laakiin masaa'ilka intooda kale, caqaa'idka qaybaha kale, aakhara iyo haybiyaadka iyo howlo fara badan oo qaybaha ka mid ah, waxay leeyihiin taqliid waa asaxaya, laakiin altaqliid waa mamnuuc fi masaa'il altawxiid wa masaa'il alrisaala, labadaa qodob keliya. Ama baqiyat almasaa'il, samciyaadka qaybo ka mid ah, munkar iyo nakiir, cadaabka, malakaynka, masaa'il fara badan noocaasa oon Rabbi subxana wa tawxiidkiisa toos u taabanaynin, Nabi Maxamed aan toos u taabanaynin, taqliid baa ka furan. Madhabkaasaad mooddaa inuu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab marayo asagu baad mooddaa, waana sida ay doorteen bacdu alxanaabila. Qowl khaamisa jira oo odhanaya anuu dhihi maayo taqliidku waa waajib, odhan maayo taqliidku waa mamnuuc, odhan maayo taqliidku waa jaa'is, odhan maayo taqliidku waa mamnuuc fi masaa'il altawxiid walrisaala wa jaa'is fi baqiyati almasaa'il, odhan maayo.
Natawaqaf aan ku weerara bartaa taagnaato oo ruux kastoo xaqa ku habso meelaad ka soo gashaba. Qowlkaasna bacd shaaficiya laga soo gooriyaa. Idan bal hadda hadalku waa batay, haynoo joogto. Wa macrifat allahi subxaanahu wa tacaala wa macrifatu nabiyihi wa macrifat diin alislaami biladila. Waxaadna ogaataa muhiimaddu ruuxa muslimka adduunka u jooga waxaa weeye laba qodob: macrifatu alxaqi bidaliilihi, shayga xaqa ah inaad ogaato, barato bidaliilihi. Bacdeen maxaa ku xiga? Iithaaru alxaqi cala alkhalq. War shayga haddaad ogaatay inuu xaq yahay, ku dhimo, naftaa kaaga baxdo, weliga caddaysiga jooji. Hada billahi towfiiq, wa sal allah waslam cala Muxamed.